Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo si ka duwan sidii hore uga hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo fashilkii shirkii Afisyooni. Imaaraadka oo la ogaaday in kaalin uu ku lahaa fashilka shirkii doorashada ee aadka loogu hanweynaa. Somaliland iyo Puntland oo mar kale qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Iyo shabaabkii ugu halista badnaa ee ka dagaalamayay gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta u galay ciidanka xoogga dalka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. U diyaargarooba qodobadii aan idiin soo gudbinay oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, beesha caalamka ayaa si ka duwan sidii hore waxa ay uga hadleen xaaladda la xiriirta fashilka shirkii Afisyooni iyo waxa uu ka dhigan yahay, iyo xilligan oo xaalad xasaasi ah Soomaaliya ay ku jirto waxa laga doonayo in ay sameeyaan dhammaan hoggaanka Soomaalida, taa oo qasab ku noqonaysa ciddii kasoo bixi weysaana il gaara lagu eegi doono. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa welwel looga muujiyey qoraaladii shalay soo baxay ee lagu sheegay in fashil uu ka yimid shirarkii hogaamiyayaasha Soomaalida ee Afisyooni ka socday maalmihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedyadii ay la wadaageen bulshada, qoraalka lagu sheegay in uu shir fashilmay ayaa waxaa soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaysan ka warhayn shir fashilmay oo ka dhacay Afisyooni. Beesha caalamka ayaa qoraalkan uga dalbatay madaxda Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyagoo u maraya isu tanaasul. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ka dalbatay inay aada u xakameeyaan dhaqdhaqaaqooda oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca, kaasi oo sababi kara xasilooni darri siyaasadeed oo dalka uga sii darta. Muqdisho 8-dii Abriil ayay soo saareen dhammaanba beesha caalamka go-aankan. Waxay ka walwalsan yihiin ayaa la yiri war-saxaafadeedyadii mas-uuliyiinta qaarkood ay shalay la wadaageen bulshada kuna tilmaameen kulankii gogol xaarka ahaa iyo wadatashiga ahaa ee albaabadu u xirnaayeen una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada aanu saameyn wax horumar ah sameyn, islamarkaana saameyn yeelan, iyadoo beesha caalamka ay si gaar ahaaneed farta ugu goday in wax laga xumaado ay tahay in laga shaqeeyey in shirkaasi uu fashilmo, taasi oo ceel dheer ku ridaysa in hanaan siyaasadeed iyo mid wadar ogol ahba uu ka dhaco guud ahaanba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si doorasho loo aado, iyadoo arrintaasi ay u muuqato inay keentay in hoggaanka Soomaalida ay sii kala fogaadaan, halka Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin inagu kama warqabno wax shir ah oo fashilmay, waxay aynu kusoo kala tagnay ee madaxweynaha uu soo jeediyeyna waxay tahay in wadatashiyo dib aynu ugu laabano. Markii guryaheena aynu tagnayna waxaynu ka war helnay wasiir Dube oo muuqaal baahiyey, kaasi oo uu ku sheegayo inuu fashilmay shirkii ka socday Afisyooni ayna fashiliyeen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo uu ku eedeeyey inay yihiin laba dowlad goboleed oo jihadiida oo diidan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin asalkooda uu yahay ama aas-aaskooda uu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu eedeynayaa in kaalin weyn ay ku lahayd in shirkaasi lagu kala tago. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha cadowga ku ahaa 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la ogaaday inay ka shaqeeyeen in guul uusan kusoo dhammaan shirkaasi. Imaaraadka Carabta oo xiriir la leh maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ballanqaadyo badan u sameeyey haddii ay fashiliyaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo Villa Soomaaliya ka agdhow. Imaaraadka Carabta ayaa $100 milyan ku bixinaya sidii ay uga soo laaban lahaayeen saaxada siyaasadda Soomaaliya, iyagoo wata musharax madaxweyne oo danahooda ka shaqeyn doona. Puntland oo si dhow xiriir wanaagsan ula leh Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku faantaa in ay u aragto.
In Imaaraadka uu yahay saaxiib aada u dhow, marnaba aan kusoo xadgudbayn siyaasadda Soomaaliya, si la mid ah Qatar oo saaxiib dhow la ah Villa Soomaaliya, laguna eedeynayo in ay maamulka siyaasadda iyo amniga qayb ka tahay. Dowladda Imaaraadka ayaa deeq raashiina waxay ka dejisay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay abaalmarin ay mutaysatay dhinaca Puntland, inkastoo Puntland ay ku tilmaamtay in wax iska caadi ay tahay in Imaaraadka uu deeq gaarsiiyo xiliyadan oo kale meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kale wadahadalada Imaaraadka ayaa la sheegay in xubno ka tirsan ay halkaasi ku sugnaayeen, waxaana la aaminsan yahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xiriir toos ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay sheegayaan in Imaaraadka uu horay ballan uga qaaday in madaxweyne Farmaajo tallaabo kasta oo uu kusoo laaban karo ama awood uu dalka kusii joogi karo in kicin uu ku sameyn doono siyaasiyiinta, dadka deegaanka iyo cid kasta oo madaxweyne Farmaajo ra'yigiisa diidan, iyadoo sidoo kale la sheegay in xilligan ay tahay xilligii ugu cuslaa oo Soomaaliya ay wajahayso faragelin dhinaca dibadda ah. Dhinaca dowladda ayaan la sheegayaa iyaguna in ay jiraan dowlado faragelin ku haya dhinaca maamulka doorashada, waxaana ka mid ah dhinaca dowladda Qatar oo la ogaaday inay kaalin ku leedahay dhaqdhaqaaqyada ay wado Villa Soomaaliya, iyadoo ninka haysta NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si toosa ugu xiran yahay Dooxa. Xaalka oo u muuqda in isjiidjiid siyaasadeed oo garwadeen ay ka yihiin xubno ajaaniib ah uu dalka lugaha la galay ayaa waxaa sidoo kale soo baxaysa in xilligan haddii xaaladan ay sii socoto Soomaaliya madax banaanideeda la gelin doono muran aada u xoogan. Somaliland ayaa hanjabaad dhowaan uga timid Puntland si kulul uga falcelisay, waxaana ay ku hanjabeen in dagaal ay ku qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo ay Puntland gacanta ku hayso. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan Puntland ay ku sheegtay in ay gacanteeda kusoo celinayso magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Wasiirka arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane ayaa sheegay inaysan wada gaarin gobolka Sanaag, balse ay iyagu ka arrimiyaan gobolka Sool oo dhan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wasiirka Puntland haddii uu furo daaqadda xafiiskiisa Garowe wuxuu arkayaa ciidamadeena oo dul jooga, ayuu wasiir Godane oo saxaafadda kula hadlayay Hargeysa yiri. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhaban Cadde ayaa shalay sheegay in gacantooda ay ku soo celinayaan magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ay iminka ka arriminayaan Somaliland. Wuxuu xusay in gobolka Sanaag uu si dhammaystiran gacanta ugu jiro gobolka Sanaag ahaan marka la eego maamulka Puntland, isagoo tilmaamay in deegaano kale ay ka maqan yihiin islamarkaana dagaal ay kusoo celin doonaan. Gobolka Sanaag si dhammaystiran ayuu ugu jiraa gacanta Puntland marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Ceerigaabona howsheeda waa socotaa oo waa dhammaanaysaa. Sidoo kale Laascaanoodna iyada oo aan howl badan laga marin ayay dhammaanaysaa oo waa soo socotaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Dhabancad. Waxaa jirta walaac laga qabo in dagaal mar kale uu ka dhex qarxo jiidda hore ee dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu sheegayo inuu qaadi doono weerar aada u xoogan oo ay ku xaqiijinayaan in dhulweynaha Puntland ay ka arrimiso gacanta lagu soo celin doono, halka Somaliland ay sheegayso dhulweyne iyagu ay ka arrimiyaan in ay gacanta kusoo dhigi doonaan kaa oo uga maqan dhinaca maamulka Puntland. Haddii aynu eegno qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay weeraro aada u xoogan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo lagu waramayo in gacanta lagu soo dhigay xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku howlanaayeen qaraxyada in ay sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay si weyn ugu xooganaayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo howlgalkaasi ka qayb ahaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Maxkamad ay Shabaabku dadka xukunada ugu qaadi jireen ayaa sidoo kale halkaasi ay cagta mariyeen ciidanka xoogga dalka. Agab kala duwan ayay ciidamadu la wareegeen oo ay ku jiraan bambooyin iyo qalabka qaraxyada laga sameyn jiray. Sarkaalka La hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in amiiro ka tirsan Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigay iyagoo nool, dad kalena oo looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay xiriir la lahaayeen lasoo qabtay. Waxa uu sheegay inay jiraan saddex qof oo ka mid ahaa dadkii lasoo qabtay inay qirteen in Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen, oo midkood uu ahaa madaxii maaliyadda deegaanka Mubaarag, iyadoo ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan guud ahaanba kooxdan oo weli kusii xoogeysanaysa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Gobolka Shabeellada Hoose oo gebi ahaantiisba ah furan dagaal ayaa waxaa si joogta ah ugu dagaalamaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Sabtidii ayaynu kasoo gudubnay ayay Al-Shabaab weerar dhowr jiho ah ku qaadeen saldhigyo ciidamada ay ku lahaayeen Bariire iyo Owdheegle, iyadoo saldhigyadaasi ciidamada la sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Walow Al-Shabaab ay sawiro iyo muuqaalo baahiyeen, haddana dowladda si faahfaahsan ugama hadlin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray, marka laga reebo tiro dhaawacyo ah oo la arkay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.